Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano engagement ads. Engagement ads waa habkii labaad ee markaasi ahaa hababka amba objectiveska wax loo xaysiinayo. Waay, markaas aynu sameynay create ayaan dooran doonaa. Halkan waxaynu kusoo sheegnay dhowr hab. Waxaynu soo sharaxnay mid loo yaqaano awareness. Awareness iyo traffic waa isku mid. Sababtan traffic u sharaxi waaye ayaa waxay tahay inay isku mid yihiin. Sidoo kale kuwan kalena waa isku wada mid, laakiin wax yar oo keliya ay ku kala duwan oo ah qaybta objectiveska, oo ah ulajeedada loo xaysiinayo, ayay ku kala duwan yihiin keliya. Marka mid waliba ulajeedo ayuu leeyahay oo markaasi amba goal la rabo in la gaadho, performance goal la rabo in la gaadho. Marka engagement markaad saa u dooratid, continue ayaan odhan doonaa. Waay, marka continue nidhaahno, laba option bay noo soo bandhigay. Labada option waxay kala yihiin mid uu koranaya anaa ku tustusaya oo ku amraya, iyo mid manual engagement oo adigu markaasi aad waxaaga buuxbuuxsanayso. Marka manual engagement annaga rabna inaan stepskayaga buuxbuuxsano oo raacno. Okay, waay, haddaba saad ujeedaan waa sidii awarenesska oo kale oo waa isku mid. Marka halkan qaybtan koobaad sidoo kale magacun baa soo gelinaysaa. Marka imika waxaan odhan doonaa test two baan iska odhan doonaa oo kale. Magacun baa muhiima oo magacu wuxuu doonaa. Halkan AB test baa ku jira. AB testiga haddaad u baahan tahay waa adaa furan doonaa, haddii kalena. Marka halkan waxaan soo gashan doonaa budgetkii. Budgetka wuxuu noqon doonaa intaad rabto lacag. $4 baan iska odhan doonaa inagu. Next baan odhan doonaa intaa kabacdi. Okay, waay, daaqadan labaad ee loo yaqaano markaa new engagement adset. Daaqadan new engagement adset waxay ka kooban tahay iyaduna markaasi ilaa iyo shan qodob. Shantaa qodob ayaynu ka shaqayn doonaa. Marka daaqad kasta oo markaas soo furayno kulligeeda mada sharaxayna, laakiin shan qodob ayuunba ugu muhiimsan oo aad raacaysa oo rules ah oo adiga ku khuseeya. Marka halkan magacii baa soo gelin kartaa, waanad ka boodi kartaa. Waay, daaqada labaad ee khusaysa waxaa loo yaqaanaa conversation. Conversation waa daaqadan waxaad markaasi rabtaa qofka foomkaaga soo buuxinaya in uu markaasi lahaado amaba uu markaasi si toosa kugula soo xidhiidho, sida inuu fariin kugu soo xidhiidho, inuu call kaa soo waco, iyo websitekaaga inuu si toosa usoo aado, Facebook pagekaaga inuu si toosa uu fariinta kugu soo dhacdo, intaasoo dhanba. Marka haddii aad rabto adigu call oo kale, waa caadi, waad gashan kartaa. Hadhowna WhatsAppkaaga caadiga ayuu kaa soo wacay ama lambarkaaga WhatsAppka ayuu si toos automatic ah ayuu Facebook u siin doonaa. Haddaad message destination rabtana, WhatsAppkaaga ayuu si wuxuu kaagala soo hadli doonaa oo kale fariima. Websitekaaga dad ku xidhid oo kale, websitekaaga ayuu si toosa u tegi doonaa. Halkaas ayuuna ka ogaan doonaa markaasi maxay wixii ku saabsan ee xoga. Performance goal baa ku xiga. Way, performance goalka iminka error baa ku qabsan kara haddii aad doorato kuwa kale websiteka. Haddii aad doorano kuwa kale doorato, error baa ku qabsan kara. Errorkaas wuxuu noqonayaa in qaybtan performance goalka iyo aysan is aqbalahayn kan loo yaqaano, maxaa loo yaqaano, maximize number of links. Marka isaga websiteka waxay aqbalaan kan loo yaqaano maximize number of links. Kaasaad isaga click garaynaysaa. Okay, markaad click garayso, hoos buu degi doonaa daaqada ayada. Halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba khaanada xigta ayaa waxay tahay iyaduna qaybtan loo yaqaano budget. Budgetka waa san hore usoo sheegnay, waa start date iyo end date, waa san hore usoo sheegnay. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay keliya stepska la marayo inaad fahantaan. Marka stepska ayuunbaa muhiim mar walba. Daaqadana waniga hore usoo sheegnay ama khaanadana hore ugu sheegnay inay tahay locationka iyo waxyaabaha asalka laga soo gelinayo oo kaga soo hadlanay awareness kuwaatii lahayd. Okay, taa markaa ka gudubno, halkan soo kale waxaa ku jira mid aan hore uga soo hadlanahayd iyaduna switch to original audience. Marka maxaynu tan hore u nidhi? Iyada waxaynu hore u nidhaahnay maxay? Inaynu doorano switch original audience ama use original audience, oo haddaad kan kala doorato isagaa ku tilmaami doona oo ku doori doona waxyaabahaas. Wuxuu ku doori doonaa dadka u bandhigayo iyo waxaas, laakiin markan adaa dooranaya dadka u bandhigayso oo si automatic aad u gelin doontaa. Way, marka halkan locationkaad gelin doontaa, ageka wanaga hore soo sheegnay, ageka halkan soo gelin doontaa. Soo kale halkan languagekii, targetkii iyo waxaan rabnay inuu bandhigno. Tan haddaad doonto waa iskaga boodi kartaa. Muuqaalkan markaa haddaba maanta aad ayaa usoo koobaya, sababtoo ah waxa taa inoo sahlaya in aynu muuqaaladii ama kankii ka horreeyay aynu kusoo sharaxnay ahaa awareness iyo kan kale oo iminkaan ku sharaxno engagementiga ay aad iyo aad isugu dhow yihiin oo markaasi xidhiidh u leeyihiin. Taasaa keenaysa markaasi inaynu inoo fududaado oo aan si u dulmaro uun. Marka Wixii muhiima un baynu markaa ka qabanana qaybtan. Haddaba saddexaad haddaynu u gudubno ee loo yaqaan adka, sidaan hore usoo sheegnayba, saddex baa loo qaybinayay. Saddexdii unbaa kana loo qaybiyey oo ahaa campaign, adset iyo ad. Marka kana magacun baad soo gelinaysaa. Magaca ma soo gelisay? Halkan intan kale waxa muhiimaba ahaba. Keliya waxaa muhiima inaad halkaa ka doorato pagekaad rabto in xaysiinta lagu sameeyo. Okay, haddana halkan kalena waxa uu ku odhan doonaa connect account. Instagramkaagaad ku xidhi doontaa haddaad leedahay Instagram. Haddaad lahayna, saasaad kaga boodi doonta. Waaye, haddaad qaybta halkaa kaga nimaadno, haddaba waxaan raadin doonaa meesha loo yaqaano ad creativity. Ad creativity waxaan kasoo gelin doonaa muuqaalada iyo imageska. Marka muuqaal haddaad rabto inaad soo geliso, waxaa odhan doontaa video ad ama image ad. Halka barta ad creativity ayaad imaan doontaa. Waaye, haddaan imika tusaale ahaan image baan idiin soo gelin doonaaba. Image baan soo gelin doonaa. Waxaan samayn doonaa, okay, kan kana baan soo gelin doonaa. Kasoo qaada, next baan odhan doonaa. Marka okay, haddana next dheh, next, next. Okay, saad ujeedaan ba imika bartan inooga soo baxaya. Marka imika waxaan soo gelinay maxay? Waxaan soo gelinay waxa loo yaqaano image. Imageka markaa wuxuu ka dhigayaa qaab de aduu markaasi dhowr qaab baa markaasi loo qaybiyaa in muuqaalada loo soo geliyo. Mid ka dhigaya 10 midh oo muuqaal ah oo 10 sawir oo markaasi jiif jiif oo kor ishoos yaal iyo isna kor yaal, isbarbar yaal, saasuu kaaga dhigaya. 10 sawir ayuu kaaga dhigaya. Sidoo kale mid hal single baa jira. Qaabkaasna waa loo qaybiyaa. Marka mid kale oo aan soo sheegin inuu jiro oo form buu ka dhigaya baalkii designkaaga, wuxuu ka dhigaya form markaasi aad garanaysa ay u sahlaya inaad xog ka heshaa dadkii. Okay, haddaba qaybtan markaynu imaado destinationka loo yaqaano, halkan waxay noo yaala dhowr option in loo yaqaano: mid call loo yaqaan, WhatsApp loo yaqaan iyo soo kale instant experience, soo kale Facebookaga. Marka qaybahan waxa weeyaan meeshii lagaala soo xidhiiri lahaa. Haddaad rabto in lagu soo waco, call baad dooran doontaa. Haddaad rabto in WhatsApp lagaala soo hadlo, WhatsApp baad dooran doontaa. Marka imika callka haddaan doorano, lambarkayga ugu jira already lambarka. Marka halkaa tick ma saaraya. Okay, connect WhatsApp markaan idhaahdo, toos WhatsAppkayga ugu xidhaya. Marka casharkeena maanta intaas isku yahay. Casharka xiga intaan ku kulmi doono, hada bilow tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.